Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay gawaari cusub oo ay la soo wareegtay dowladda hoose, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya ka howlgeli doona gobolka Togdheer. Warbixinta warkaana waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Mahad Soomane.
Dowladda hoose magaalada Burco ayaa soo bandhigtay gaadiid tiro badan oo isugu jira baabuur yaryar iyo kuwo waaweyn oo ay kusoo kordhiyeen baabuurtii hore uga shaqayn jirtay bilicdiiyo horumarka magaalada Burco. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayay baabuurtan lagaga shaqayn doono nadaafadda iyo horumarka magaalada Burco ayaa ugu horeyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay oo sharaxay muhiimadda iyo waxtarka uu gaadiidkani u leeyahay ka qayb qaadashada horumarka magaalada Burco ka hana qaaday sanadkan Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Xaruntii dowladda hoose ee degmada Burco waanu joognaa. Halkan waxaa ku aragtaan gaadiid fara badan oo cusub aanu doonaa inaan soo bandhigno oo sanadkan iminka bishii afraad aynu ku jirno aanu iibinay. Gaadiidkeegu aad iyo aad buu fara badnaa markii hore, intanna waa inaanu soo kordhinay oo aanu ku soo kordhinay afarta waaxood iyo magaaladaba. Marka ogtiino xagga xashiishka, xashiish qaadida, afarta waaxood ee magaalada ka jirta mid waliba labu lahaan jiray. Hore waanu kordhinoo mid dheeraadaan ku darnay iyo laba ka dhexeeya. Kuwanna halkan laba cusub aragtaan aanu keennay oo iyaguna dheeraada, si aanu magaalada, maadaama magaaladii Burco ay fiday oo intii aan ugu nimi ay ka fiday oo ay ballaaratay, mar kastoo magaaladu ay ballaarato fidana waa inaan anaguna gaadiid cusub keennaa si uu u wada gaadho magaalada dhan. Sidoo kalena gawaadhidan aragtaan oo cashuurtaan kusoo ururino, qaarna ay kormeerka yihiinna, iyagana waa aragtaan oo intaasoo nooco halkaa yaalla. Marka waxaanu kusoo iibinay gaadiidka arkaysaan iyo waxaan magaalada ka qabanay waa cashuurtii aan dad ka qaadnay. Meel kale oo wax nooga yimaadeen ma jirto. Waxaan markaa ka codsanaa dadweynaha reer Burco in maaragta ay bixiyaan cashuurta oo annagana markaa ay nala xisaabtamaan.
Waxaan halkan ka warbixinayaa gaadiidka halkan aad ku aragtaan. Hoosada tani way buuxsami jirtay. Gaadiidkana waa gaadiid cusub oo imaka sanadkan la keenay.
Waxaynu nimi maanta oon iyagana xadhigga ka jaraynaa qaybtii saddexaad oo ah gaadiidkan cusub oo muddadii 3dan bilood ee sannadkan gaadiidkaa tiradiisu dhan tahay sagaalka, lix nooho iyo laba baabuur iskurogooyinka waaweynah iyo gaadhi seeraf ah. 3daa bilood baanu u iibinay sannadkan cusub, waanaanu kordhinaynaa. Maanta tirada guud ee gaadiidka dowladda hoose waxay ku dhow yihiin 80. Maalintii aanu xilka la wareegnana waxay ahaayeen 19. Markaa horta muuqaal ahaan waa aragtaan korarkaasii kordhaya, waananu sii wadeennaa. Waxaanaanu jecel lahay laba gaadiidka ugu badan ee aanu iibsanaa laba noocun bay badanyay. Gaadiidkaa yaryara cashuuraha lagu soo guro magaaladu, waa magaaladii madaxdii labaad ee dalka, iyo gaadiidkaa iskarogooyinka dhabarkayga yaalla oo qashinka magaalada loogu talagalay. Labada noocee aanu had iyo jeer ka fuul yeelnaa waa labada, waanaanu sii kordhinaynaa. Waxaan kaloo jaaniskan ugu dambayn kaga hadlayaa wakhtigii aanu ballan qaadnay golaha deegaanku ansixiyeen xoolaha nool ee magaalada dhexdooda jooga. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, xoolahaa wakhtigoodii wuu taagan yahay. Dadweynaha muwaadiniinta ee reer Burco waxaannu u sheegaynaa xoolahaa nool oo su'aashooduna nagu soo noqnoqotay, golaha degaankuna kalfadhi ka yeeshiyo ansixiyey in sida ugu dhaqsaa badan le magaalada looga saaro. Gaar ahaan horta iyada lo'da laguma arki kara magaalada gudaheeda. Xoolaha kale ee adhiga ahna waxaannu ugu talagalay annagu, maadaama dad badan oo dadku iska danyar yihiin ay ku nool yihiin, in magaalada sidii berigii hore looga saari jiray subaxii ay dadku u raaci jireen lacagta qaadanaya, maqaariibtana u soo xaroon jireen ee aan suuqyada magaalada dhexdooda lagu arki jirin, in iyadana sidii la yeelo. Muwaadintaa nagala shaqeeya. Qodobka saddexaadaan ku khatimaya waxa weeye, muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa cashuurtii sanawiga ahayd inay iska soo bixiyaan. Waxaa waxqabada ee waddooyinka ee gaadiidka ee mashaariico kala duwan leh waa cashuurtan muwaadiniinta ka qaadno. Muwaadin, cashuurta si hagar la'aan oo soo bixi.
Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.